Wakiilada beela caalamka ee C6+ iyo waliba iyo la filaya in wadahadal dhinaca aaladda Zoom-ka iyo laweeldhadan ulahayka waqtishay dhammaadii ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble. Wakiilada beela caalamka iyo waliba marka hore iyo ka hormari doonana kulanka ulahay Farmaajo kureed waliba uu sixiigi doone kulanka iyo laweeldhadaayan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, walina kula hadala doonana xiisada siyaasadeed ee markaasaytii inka dambeysay dalka gali maalmoogii lahdhaafi iyo sidii xiisadii la deji lahay oo yonkanaga lahaayeen dhexdhexaadin. Beela caalamka iyo taageerahayta shirka golo wada talado qaran ee laku dardargeliyow doorashooyinka, waana la ka saxow habraacyadii doorashada dalka oo la sheegay in iyo qaarsho qaldameen. Wakiilada beela caalamka iyo ilu ku haayaan walaka dareera guud ahaan dalka Soomaaliya, walina dadaal dheer iyo kubiyahayana sidii xalluunka heli lahay waana xallinka deeri lahay khilaafka siyaasadeed ee ka jara qiimo badan oo ka mid ah Soomaaliya iyo silan xalli lahay arrimo doorashooyinka waana la dhammaystiri lahay. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya isbedelahayta iyo beela caalamka si shalgadiisanan ka hadalahayta, walin iyo iska dayahayte inay xalliida khalalaase kastoo ha wajahda siyaasadda Soomaaliya, islamidana waliba iyo hadda muujiyahayte dhexdhexaadin iyo fadahayt in iyo dhadhegda walhayka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble. Maxamed Nuur Faransa, Warteelka Arlaadi, Muqdisho, Soomaaliya.